Nolosha muruqmaalka iyo danyarta ayaa ku sii siqaysa xaalad quus ah, iyadoo cadaadis laga saaray tabinta codbaahiyaasha. Tiro maalinkii lixaad ayay xidhan yihiin suuqyada ganacsiga ee magaalada Boosaaso, iyagoo aan ku koobnayn afar albaab oo keliya, halka maalinkii 16aad ay iyaduna hakad ku jirto dekadda ganacsiga guud ee Puntland. Saxafiyiin iyo ganacsato ayaa iyaguna ku jira xabsiyada, iyagoo eersaday xaaladda hadda taagan. Keliya haddii ay xidhnaayeen goobaha ganacsiga ee kabarada iyo kaydadkuba, haatanna waxaa albaabada loo laabay kaalmaha tamarta shidaalka oo iyaguna ku biiray garabka ganacsatada kale. Waxaa si toos ah u istaagay isu socodka gaadiidka xamuulka ee gobollada, iyadoo aanay jirin wax shixnad ganacsi ah oo ka baxaya magaalada Boosaaso, oo haddii aad ku safarto jidka dheer ee xidhiidhiyo gobollada, waa naadir inaad aragto gaadiid xamuul oo ka shiraacday magaalada Boosaaso kuna sii jeedo gobollada kale. Nolosha muruqmaalka iyo danyarta ayaa ku sii siqaysa xaalad quus ah, iyadoo cadaadis laga saaray tabinta codbaahiyaasha. Haddii xaalku u ekaa mid caadi ah, daawo kuwan warralayaasha fursadda u helay una warramaya.
Maxay ahayd Deni dekadii u xirtay, kuwaanuna dukaamadii bay naga xirteen. Waxaanu ku hayna mala, waa baktinayd dadkii maaragtay, maxay ahayday, dadweynihii waa baktiday.
Annagaaba caqanay dee wakaa.
Haddii jahwareer uu ka jiray halka shacabku ay ka dhur sugayaan, codbaahiyaasha ayay u sheegeen in lexjecladu biyo dhigtay, ayna dhowrayaan xaaladda weli.
Annagoo weliba shacabka Puntland waxaan ku ammaanayaa inay dawladdooda jecel yihiin, inay mucaaradkii qalalaasaha necab yihiin. Waddan aan Puntland ahayn dhagaxtuur iyo qalalaasaha ka bilaaban lahaa. Ilaahay baa ku mahadsan reer, annagu dawladdeeda waannu jecel lahay.
Fadhiyo badan oo ay wada yeesheen dowladda iyo ganacsatadu ayaa noqday kuwo madhalaysa, walow maanta kulan ka dhacay rugta ganacsiga ee magaalada Boosaaso la wada qabsaday ballan kale iyo fadhi qabsoomaya maalinimada Sabtida ah ee inagu soo aadan.
E Muraabaxa waa barnaamij elektaroonig muraabaxa. Waxaa ka faa'iidaysan kara shirkad walba ama hay'ad walba oo mushaharka shaqaalaheeda u marisa Salaama Banki. Si aad u dalbato e muraabaxa, raac tallaabooyinkan. Markaad abka Dhoweeye gasho, kadib dooro suuq. Waxaa kuugu diyaara shirkadihii elektaronikiska, dharka, raashinka, aqallada guryaha, subermarketyada, spare partska iyo agabyada kale. Ka adeego dukaanka aad rabto adigoo dooranaya alaabta aad doonayso, kadibna dooro io muraabaxa. Waxaad haysataa options badan, sida inaad ku bixiso hal bil, 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood ama 12 bilood. Kadib xaqiiji inaad dalbatay alaabta, kadibna geli shanta nambar ee bangigu kuu soo dirayo. Marka aad geliso, waxaa sidaasi ku dalbatay alaabtii.